Wiilasha iyo gabdhaha tolowkeebaa gardaran, guurxumaan baa jirtay eedda labada gees, garyaqaankii jacaylku ha kala guree. In badan baynu mooganayn heelladii iyo hirwa ciyaareedkii laysugu halcelin jiray. Silsiladani waa dood u dhaxaysa labka iyo dhadiga haatan jira. Silsiladani waa silsilad la magac baxday Doodgayaan, waxaana foodda isku dari doona labka iyo dhadiga fanka dhaqankaynagu matala iyo taageerayaashooda oo labada garab u kala safan doona. Heelladan waxaa inoogu luuqaynaysa fanaanadeenna caanka ah ee Anfac Janno. Silsiladanna waxaa curinteeda iskale abwaanka geyiga abwaanada, Abwaan Rooyal. Laxanku waa Anwartooti, muusigu waa Ustaad Beelle iyo aniga oo Sakiilka Casoo idin leh. Halla halla, war baan sugaynaa wax weyn sida.
Kol haddii aynu soo gaadhna goortay ahayd murtidii kagaxdee guntanaydan furfuro godobtii caashaqiyad hodgay hambahan wataa. Kol haddii aynu soo gaadhna goortay ahayd murtidii kagaxdee guntanaydan furfuro godobtii caashaqiyad hodgay hambahan wataa. Kalgacaylkii golaaday durba inuu guryo, inuu guri dumiyo dhibka gaystiyo badan, guritiyo garsoor gunta baadhahaan rabaa. Kalgacaylkii golaaday durba inuu guryo, inuu guri dumiyo dhibka gaystiyo badan, guritiyo garsoor gunta baadhahaan rabaa. Wiilashiyo gabdhaha taalowkee waa gardaran, gurxumaan baa jirtay eedda labada gees, garyaqaankii jacaylku waa kala gure. Wiilashiyo gabdhaha taalowkee waa gardaran, gurxumaan baa jirtay eedda labada gees, garyaqaankii jacaylku waa kala gure. Mid xilkiisii gaboogo'anoo soo huwaday oo gobnoo sheegtay baa gaadhka naagu sire, geed dhabiya iyo geed qadhadhkaan yaray. Mid xilkiisii gaboogo'anoo soo huwaday oo gobnoo sheegtay baa gaadhka naagu sire, geed dhabiya iyo geed qadhadhkaan yaray. Waa gidaar jiifragii guxna umayare, ningayaanoo hablii guri geystay rabaan, ilma guudaan kariya magarabown hadda. Waa gidaar jiifragii guxna umayare, ningayaanoo hablii guri geystay rabaan, ilma guudaan kariya magarabown hadda. Wiilashiyo gabdhaha taalowkee waa gardaran, gurxumaan baa jirtay eedda labada gees, garyaqaankii jacaylku waa kala gure. Wiilashiyo gabdhaha taalowkee waa gardaran, gurxumaan baa jirtay